Amarka dhegaysan weyso, sidaan qoomaluudka u cadaabo kale aan kuu cadaabaya. Masalanta sida qoomaluudka loo cadaabo. Marka waxaa kaloo idin sheegay, arrin kaloo ogeyna idin sheegaya. Dadka caanka maaragtay Soomaaliya ka soo hadla, cosab baa ku salaamay. Dadka caanka maaragtay ee Soomaaliya ka soo hadla maaragtay, waxaad qaadataan dadka Soomaaliya ka soo hadla gabadha Lusiina, gabadha sheeqaasha leeda Naadiya, laba ma taha, Lusiina iyo Naadiya, ninka la yidhahdo Kashka. Saddexdaas mooye inta kale wax ma haystaan. Sidaad u aragtaan oo aad u aaminsan tihiin in lacag le ay yihiin oo intay dhar xirtaan muuqaalada ay soo duuduubayaan, meelaha qurxun soo sawirayaan, ma aha. Dhallinyarada Soomaaliyeed wax ma haystaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa la xukumaa. Waxaa leeyahay haddaad waxaa sameyn weyso, tiimkaa lagaa saaraa. Tiimka way isu camiraan sida tiimka Sayid isugu camiraan. Sayid maaragta sharciga u yaalla Sayid, sharciga u yaalla Sayid waxaa weeye: caawa qolkaagaan tegaynaa, habeen dambe qolkayga imaanee, habeen dambe hebel hebel qolkiisa la tegaa, halkaasaa Sayida lagu dheelaa oo lasugu camiraa. Saasay waa hagbad, way wareegtaa Sayida. Haddii habeenkaas qofka qof qolkiisa kala tigi waayo, waa lagu kala tegey. Marka waxaa lagu qasban yahay caawa qolkan Waa laba garabay u kala jabeen. Hadda waxaan u malaya kuwi kale waa bixeen. Laba arrimood ku shaqaystaan. Labada arrimood ku shaqaystaan waxaa ka mid a xayeysiimaha caanaha, sharoobada, isbitaallada, meesha ilkaha lagu dhaqo, meesha ilkaha lagu xirto, meesha wejiga lagu barariyo, meesha furriyaha lagu durto, hoteelada, maqaayadaha cuntada. Waxaasay tagaan cuntana markaas qadada la siiyaa maalinta oo meeshaas oo xayeysiintuu ku leeyahay qado uu ka samaynaa maalintaas, video ka duubayo. Markuu duubana 100-kiisa dollar la siiyaa ama 150 ama 50 ayaa lasoo siiyaa ama 200 laisku siiyaa haddii group yihiin. Kow, labo, dowladda Soomaaliya ayaa wax siisa. Waxaa loo wadaa marka brograamyo ay jirto oo brograamyadaas ayaa waxaa lagu siinayaa safarka in tikid laga bixiyo. Marka tikidka laga bixiyo, meeshay seexan lahaayeen waa loo diyaarinayaa. Markuu safarka soo dhamaadana $300 la siinaya. Hadduu qofka xoogaa bahdil u arko, hadda safarka Laascaan oo kale dhallinyarada aadaa loo bahdilay, aad aa loo dhibaateeyey dhallinyarada, ilaa maa la gaarsiiyey iyagoo dee ciyaalka xaafadda ah oo mataqaanaa sumcad badan leh oo dadka ciyaalka ay daawadaan ah, ilaa la geliyey arrin qabiil oo la leeyahay Dhulbahanto u niikiya, Isaaqna caaya, Daarad u niikiya, Isaaqana soo caaya. Markaasoo duubaan video ay leeyihiin saanna waa saan, saanna waa saan. Nin baa gadaal u taagan, wuxuu leeyahay saan sameeya. Qofkaan saan samayn safar dambe oo la qaadayo ma raacayo, fartaa loogu yeeraya. Haddaa saan soo duubin ooda brograamkan ila camirin, tiimka waa laga saara. Marka waxay kale ku qasban yihiin brograam markii la wado in la soo camiro, waa soo camirayaan. Fiir, adduunkana tiimtiimkaas ka jiraa, wax dhiba male. Laakiin waxaa saa'id ku ah micnaha $300 aaday u yarta marka loo fiiriyo dhallinyaradan maqaamka ay maanta joogaan. Kow, $300 runtii aad u yarta dhaqaalaha marka loo fiiriyo qof caana ee milyan wata, milyan 500 wata, 2 milyan wata, in $300 safar lagu geliyo, xaflado uu soo duubo, magaalooyin oo soo duubo, Rafaad intaa la eg uu galo, $300 way ku adag tahay, aad u adag tahay, iyo qofkaas juhdiga uu gelinayo libiskiisa xitaa ma dhama. Waxaa kaleeto oo saa'id ah oo aan fiicnayn in dhallinyarada aad loo gumaysanayo oo $300 iyo safarkaas iyo sawirkaas uu gelayo aad lagu gumaysanayo. Taasina markay si socoto waxay keeni kartaa mustaqbalka qofka in wix raba laga samaysto. Adduunkana shaqaalahu fiican yaha, laakiin shaqaalaha noocaasa ma fiicna. Shaqaala oo bahdil ilaa heerkaas ah inaa qof ku tiraado qof soo cay, qabiil dhancay, maamul dhancay, degaan dhancay, bax reere usoo tabaraac. Haddoo kale dhallinyara waxaa la siiyey lacag, waxaa la siiyey afar $400 inta xog hayo. Waxaa laga bixiyey tigidhada, waxaa la yidhi baxa Puntland taga, ma jarteen usoo tabaraaca, ayaga halkaas taga, waxaa soo sameeyaa la yidhi. Marka $400 ayaa loo xiray. Waa xun wa. Micnaha dhallinyaradu waxaa la rabaa inay YouTube samaystaan, inay Facebook samaystaan, inay TikTokooda xayeysiimahooda aaminaan, xayeysiimaha fiican oo dukaamanka iyo markaad tagtiin aad dadka alaabaha. Waxaa kaloo fiican inaad shirkadaha Hormuud Telecom iyo Salaam Bangi iyo Premier Bangi iyo IBS Bangi iyo hoteelada waaweyn iyo heshiis la gashaan ood kula heshiisaan inaad bil walba wax u xayeysiinaysiin. Saa darteed qaybta marketingka aad iska soo qortaan. Shirkaduhu markaa lacagay bixiyaan, dadka caanka lacag bay siiyaan. Lacagahaas way idin ceeb asturi kartaa. Laakiin inaa caan noqoto oo 500,000, milyan, milyan 500, 2 milyan oo qof oo Soomaaliya ay kula socoto, waxaagan ay kusoo dhammaato in lagu gumaysto, wax aad u xun wey, waa ceeb wey, waa ceeb. Marka nidaamka ah idinkuna ha dhiirigelinina, dadkuna inay shaqaystaan ha lagu dhiirigeliya. Xitaa annaga waxaan soo jeedinaynaa, hadduu jiro qof raba inuu shaqaysto oo lacag deyna u baahan oo dhahayo dukaanaan furanaya, waa shaqaysana, caana nahay, wixiisa Ilaah u barakay doono, inaan lacagta deyntaa siino oon dhahno inaa shaqaysta maarta ahaye, 2 sana isaga soo celi, lacagtan qaado. Haddaa caan tahay oo culays aad u qalmin micnaha lagugu samaynayo, hay'addiina Caliso Foundation yaa ku siinayso 5,000, 10,000, 15,000, ugu badnaan 20,000 oo deyna oo iska soo celinaya. Marka 2 sana ku siinayna, iska soo yaray, bangiga iska soo tuur lacagta, warada lagaa saxiixa, video lagaa duuba in lacagtaas aad ku aroor aad ku bixinayso muddada ama notaan kugeyn. Haddaan video rabin waa kaa soo qoraynaa, lacagtaasaa lagu siinaa 20,000 ugu badnaan. Mooto bajaajka ku gado, ku shaqayso, lacagta iska soo celi. Adiga bishii haddaa rabto bisha dhanba $100 iska bixi, laakiin sida uun adiga aad 2 sano ku dhammayn lahayd lacagta falkeed gal. Waxaan arrintaa hortegaynaa, dhallinyaradu xaq waxay u leeyihin inay noolaadaan nolol sharaf leh oo karaamo leh. Waxa kale oo aan dadka Soomaaliyeed qurba joogta aan ku hortalinayaa, Soomaaliya maanta qabiil qabiil bay noqotay. Qofkiina haddaa u aragtaan qof talent le, garab qabta, wax siiya. Hadduu qofka talent leeyahay, adduunka qof keligii ma socon karo. Dadku say u wada qoslayaan ma aha, dadku say u wada qoslayaan, u wada libisan yihiin, u boodboodayaan ma aha. Meesha ay ka soo kacaan, say u nool yihiin, financial problemka haysto iyo qosolkooda iyo libiskooda iyo caanimadooda isma laha. Adduunka qofka caanka ah oo dhergan yahay, annaga qofkeena caanka ah oo gaajoon yahay. Waxaan arkay oon bogaadinayaa dhalinyaro maalmahan shaqo fiican ka wado gobolka Banaadir, oo gabadha Xidigta Hodan ay ka mid tahay, oo ninka fanaanka lacagta sii jiray ii sheega, oo timajaraha ahaa oo heesaha Hindiga bedelaya, magaciisa ii sheega. Cabdiqaadir maa leedahay? Ninkaan lacagta sii jiray ii sheega oo timajaraha ahaa. Ninka timajaraha ahaa lacagta aan sii jiray oo heesaha Hindiga bedeli jiray, Kashka, Kashka waa ku jira ahaa. Kashka waa nin fiican. Baaba, Baaba, Baaba iyo Kashka iyo Xidigta Hodan gabadheeda Xabse Xilkas, dhammaantoodba waxaan rabaa inaan bogaadiyo. Weliba Baaba gooniya u bogaadinayaa heesaha wacyigelinta uu samaynayo, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo soomaalinimadiisa, siduu samaynayo wax fiican wey. Xabse Xilkas iyo Kashka say samaynayeen gobolka Banaadir ka samaynayeenna si fiican oo caanimada ay sax ku tahay wey.
Gabdhaha kale iyo wiilasha kale ee shaqada la wado idinma aqaano, waan idin bogaadinayaa, waxaan cambaaraynayaa oon leeyahay bakti baa tihin, wax dhintay baa tihin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee futada taagaya ee samaynaya fiidiyoyaasha xumo, dhaqan xumada, ayagoo futada taagaya, ayagoo nimanka isku dhejinaya, ayagoo wax samaynaya, niman aan qabin iyo kuwa qaba saas ku xoqoqaya, waxaas waxaan leeyahay qurun baa tihin, bakti baa tihin, wax sharafana ma ku maliya ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna kamaad baqinina. Qofka Ilaahay subxana watacaala ka baqina waa dulli. Ilaahay xabyi biyo kaa abuuray, sidaa aragta mataqaanaa kaa dhigay, quruxda aragta ku siiyey, ama adliista owlaad ku siiyey oo hooyo aabba ku fiirsanayaan, adinkoo habra waaweyn ah, idinkoo naaga xunxun ah, wada qanjurufooyne, idinkoo fakriyo gaajo ah ayaa waxaad ka raadinaysaan irsaaqad inaad futada xuntaa ruxdaan, futada dhabarka jibsaan. Maxaa tihiin? Uskugaa tihiin. Kaa la jiray idinkana idinkoo qaawan oo bahalkiina muuqda ay soo dudubaysiin oo futadiina muuqato. Waxaas xigta dhaqan xumada ah. Waxaa arkaysaa Soomaaliya gabar waxaa arkaysaa qof dumara oo celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Muungaab. Britain video ayaan ka soo samayn doonaa waxqabadkiisa gobolka Banaadir markii loo magacaabay. Lama raba leefleef, qofka markuu wax ku siiyo waxaa la rabaa run in la sheego. Jenaraal Muungaab markii gobolka loo magacaabay shaqooyin buu qabtay ee ugu horrayso kacdoonka bulshada uu abuuray ee nadaafadda, ee ugu horraysa dhismooyinka waddooyinka. Muungaab gobolka Banaadir waa qurxiyey. Aan Ilaahay ka baqla, runta aan sheegno, shaqada oo wadan way fiican tahay, wax kasta oo fududeeyey. Shaqadiisii dowladda hoose si fiican bay uga socotaa. Waxaan arkay xeebta Geeliq sida loo qurxiyey, Xamarweyne sida loo qurxiyey, Wardhiigley sida loo qurxiyey, Boondheer sida loo hagaajiyey, Howlwadaag sida laga dhigay, Waaberi sida loogu daatay, Kaaraan waddooyinka waaweyn laga sameeyey, shaqada socoto magaalada siday habeenka u bilicsan tahay. Waxaan arkay xitaa geedaha oo ka hor yaalla waddooyinka guryaha magaalada layr baa lagu xiray, geedaha xitaa waa la qurxiyey. Isku tashi bay leedahay. Taas waxaa u baahan annaga. Qofka caankaa waxaan rabnaa inuu waxa isku soo duubo, uu noo hormariyo. Idinkana waxaa idinka rabaa inaad like u saartaan dadka waxaa soo duuba, follow garaysaan, dhiirigelisaan, maasha Allah u qortaan. Hadday wax ka qaldan yihiin idinkoon caayinin la saxdaan si wax loo noqdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo, u mahad celiyo nimankan culummada Wahaabiyada, sheekha aan ugu jecloo ka daawado oo warkiisu uu deeqo oo cilmi iyo maadiba, diini iyo mataqaanaa xagga diinta iyo xagga kale intee maadigaba, ninka aan ka daawado oo warkiisa uu deeqo oo se u hadlay balaaqadiisa iyo aftahanimadiisa iyo aqoontiisaba lagu kari waa in laga reebo dhegeysto oo ilaha Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun waxaa le cimriga Allah kuu dheereeyo, cibaadadana Allah kuu sabiyo, camalkana Allah kuu wanaajiyo, owlaadaadana Allah kuu caafiyo oo Allah kuu barakeeyo, irsaaqadaadana Allah kuu waasiciyo, iimaankaagana Allah kuu sugo. Waa ka helay saad uga hadashay qodobkii ee Yuhuudda, saa u soo bandhigtay degrees of comparison fiican, isbarbardhig fiican oo aad ku tusaysa dadka see bay dareemi lahayn Isaaq Iyaga oo ku maqan qaxootigii Etoobiya oo Siyaad Barre uu duqeeyo, haddii la magaaladiina Berbere iyo Hargeysa iyo Gibiley waxaa la soo dejinayaa, haddii la yidhaahdo dad baa la soo dejinayaa, haddii la yidhaahdo dad kale oo meel kale laga keenaa dejinayaa, idinkoo qaxooti ku maqan ka warrama. Hadda waad maqasheen, waxay dhaheen Yuhuuddii, waxay dhaheen calanka Somaliland wuu fiican yahay, Trump iyo raggiisii, laakiin waxay dhaheen tawxiidka waa in laga jaraa oo new design loo sameeyaa. Marka sheekhaas saad nimankaa xukunka raadinayo ee Yuhuudda u nacamlaynayo saa u wacyigeliso, Ilahay khayr kaa siiyo. Waxaana qabaa weliba waad hataabatay si fiican waxay diinta ka qabta ugu sheeg, dadkuna waa ku dhegaystaan, lagu xiri maayo, habaqin. Sheekh Mustafow, Sheekh Mustafow, aniga adiga mina lama xiri kare, habaqin. Si saxa Isaaq runta ugu sheeg. Shacabka Isaaq waxay xaq u leeyihiinna ugu hili, wixii ay lagu sidii inay calanka Yuhuudda ku sujuudaan oo kale ceebka xuno dhici lahayd male. Waxaas ummadda kala tali. Culummada kalena waxaa leeyahay Sheekh Mustafa Haarun waa hadlee, hadla oo wixii saxa Ilahay intaa ka baqdaan. Cabdiraxmaan Cirro jannadana geey maayo, Xasan Sheekhna jannadana geey maayo. Labadooda ay naarta noo wadaan mooye jannadana geey maayaan. Wixii xaqa ummadda kala hadla, culumoy. Marka ninkaas waa mahadsan yahay. Dadka ha la soo qabto. Hadalkii aan ku celinayo waxaa weeye oo qof kasta iga dhegaysanayo, ninka saaxiibkay Guriceel calaaqaadkiisa waa joojiyey, isagoo waxba iga hadlayn, annagoo sacaynin. Markaan dhegaystay shalay iyo maanta iyo qolkiisa aan soo fiiriyey, inaan noocaas noqdo ma rabo, inaan sidaas sameeyo oo liidnimada inaan ku dhiirigelin ma rabo. Saaxiibkii Guriceel, waa mahadsan tahay hawshaad wado, aniga calaaqaadkaaga waa joojiyey. Haye degan, haye, warka isii.
Alxamdulilah taliya. Wuxuu sameeyey Gurceela calaaqaadka loogu jaray dowladdaas Calaaqaadka loo jaray ama ku jiro.
Haye, maxaa haysaa? Maya. Ma jecli sida soo u dhaqmayaan jeclayn. Waxaan rabaa marka waxaa noqdo nin khatar inuu noqdo Gurceel. Ma rabo sida cuno hadda oo liidnimada uu sameeya ma rabo. Nin waxaan rabay balaaqad leh oo dadka isu keena oo qolkiisa lagu sheekaysto noqdo, laakiin ooyin iyo wasaq iyo waxyaabaha laga sheekeynaya iyo waxaas ma rabo.
Qabiilna waa ka sheekeeyaan, waa qolkiis ma haysto.
Maya, qabiilku waa iska caadi, qabiilku waa iska caadi, laakiin waxaan waxyaabo kala arkay oona fiicnayn oo ah qofka markuu xogay dad ay daawasho helo oo oo aan la hadal hayo hadal hayn dadka qaar ay dhibaato ku qabtaa.
Daahir, bal qofkaa muudgal, qofkaas qofkaas ay ugu qoranta muudgeli.
Okay, bas muudaan galo, waay raalaho.
Muudgal ma taqaan.
Dadka qaaraa markii la hadal hayo hadal haynta way ka waashaa.
Soomaalinimo soo qabo lagu faxay soo dirsee.
Haye,
Niyo
Adeer Daahir,
Soomaalinimo maxay?
Daahirow, Daahirow, go'aan baad kaligaa qaadatay
laakiin ninkaas in wax loo sheego sooma wanaagsana. In ninkaas
Maya,
go'aankaasna adaa
intaada
maya, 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 meesha
adiga.
calaaqaadka u goynin.
maya, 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 TikTok waa maya, marra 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 fiiri. Ogow.
Ma arrinta Gurceel go'aanka ku degdegin Daahirow, haddaan kuu sheegaya waa wasiir waxa kula hadlaya.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa saaxiibkaa kumana caddeeyo kumana madoobeeyo, sidoo wuxuu kaa dhigaa. Aniga waddo yaroo mustaqiim oo fiican inaan aadan rabaa, inaan xakameeyaan rabaa, in waxaan rabay qolkiisa una noqdo meesha geed fadhiga ah oon ku sheekaysano oo isugu tagno oo lagu qaraaxeysto oo laisugu yimaado, qabiilada ku kaftamaan oo lagu kaftanto. Laakiin ma raba inaan fiirsado Guriceel oo nin Habar Giiro ooyaaya maalin kasta inaan fiirsado ma rabo, oo hadhow inta la duubo annaga meega noogala dhigo, waxaas ma rabo.
Oo nin awalba tiishla u bixisay, haddana maxaa ku diiday Daahirow?
May dee may, laakiin ninkii fiiri, marka hore qolkuu shidaa soo maaha? Ninkii qolkii waa la shidnay, waa la shaqaynay. Muxuu mataqaanaa uu u sii wadaya waxyaabahan oo dhaqan xumada? Muxuu ka falaya inuu sameeyo?
Asalaamu calaykum Daahir iyo asxaabta.
Ma horta fiiri dhukaad inaad afhayeenka soo dhawow Daahirow, ninka waa nin saaxiibka, waa adeerka, waa run qabashadiisa waa leedahay, wanaag iyo meel inuu gaarina waa leedahay. Anigu waxaan qabaa go'aanka cilaaqaadka adiga Gurceel ah arrintaas ha ku degdegin ka saaxiib ahaan intaan kuu sheegaya waxaa weeye intaas.
May, may, ani fiiri, aniga ani meeshaan iska sheekaystaa niyow, aniga iga dhaaf, fiiri, ani dhallinyarada waxaan rabaa inay wax noqdaan. Runtaan kuu sheegaa mogta, aniga ina adiga aan kusii dhibaateyn maa. Ani waxaan rabaa qofka meel kasta si wax ka yihiin wax ka xalliyo, in qofka aan u tago curadka asaga u tago, nabadogombo u tago, qolalka dhalinyarada aan wareego, la soo sheekaysto, haddii 100 qof daawo iskala joogo, qofkii aan soo dhiso. Laakiin aniga waxaas ima rabayo, wax qashin laga sheeka waxaas ma raba. Ani waxaan rabaa qofku inuu hal abuurkiisa fiicnaysiiyo, iswanaajiyo, oo dadku oo wuxuu ka hadlayo wax fiican ay noqdaan.
Marmar kaftanka waa lagu tuuro karaa, laakiin wax lagu furaayo ma jirto.
Soy soy Soomaalinimo soo dhawaada.
New caawa laakiin arrimo badan baa ka hasheen naagihii dabada taagi jira oo Soomaalida ahaana caawa dagaal baad la gashay, maxay tahay?
Insha Allah, wallahi Daahir,
Horta go'aankaad gaartay Yusuf waa ku siinaya Cabdiryalo.
Daahirow. Hey.
Ha. Horta madaxweyne Sheekh Afuufaaye, go'aankaad gaartay horta waa go'aan aad u fiican. Haddaan nahay tim daraamana waan ku faraxsannahay dagaalka ka dhexeeya Gurceel iyo Daahir Cabdulla Cali Suugaadaana geesweyne kow.
Kow.
Waa soo dhawaynaynaa. Rooga casaankana waa idin dhignay, cimaamad cadna ma jirto.
Waaya.
Kan labaad, gabadha Farxiyo Fiska ama boqoradda fanka in qolkeeda Daarood lagu caayaan uu raali uga noqdo, ayadoo weliba curadkii Hawiye ay tahay. Ninkaas ma dhihi karnaa ninku waa nin Hawiye ama qolkiisa wuxuu noqon karaa
Waxyaabaha yeelayna kama taaba in Farxiyo Fiska la caayo oo macnaha haddii fanaan qabiil kale taho.
Aniga waa waca telefoonka ka waca Gurceel, wuu iga qabtay. Waxaan ku idhi, niyahow, gabadha sawirkeeda ka deji, waxaana jooji naa waa idab daranta igu yiri, noo teleefonkana waa igu deshay.
Wallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi, taas been maaha.
Haddaan annaga Fiiri, haddii kaftankeena uu dhammaado, wax walba dhammaanaya.
Sawirkana ka bedelaa ere.
Kaftankeena inuu dhammaado waayo. Kaftankeena doo meel xun gelaayo oo in la kaftamo, la sheekaysto, lala qoslo ninka uu
Liigoonina caawa waa dhaartay, wuxuu yidhi qolka Daahir waa imaanaya, sug haddaan wacayaay ama wax telefoon ka wac.
Maya, dagaal ha ka shaqeyna, dagaal ha ka shaqeyna. Soo
Maya, dagaal maahan, dagaal maahan, Daahir.
Soo
Maantay wuxuu ku yidhi Gurceel, ma taqaanaa alla Daahir qurux badanida, maasha Allah, fiiri.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Wuxuu ku yidhi ma taqaanaa muudan kuu gelaya qadada iska
Insha Allah, masha Allah.
Wallaahi soy Soy hadeertaanaan rabay inaan ku iraa soy soy arrintan ka hadal, laakiin wax isdhaha ka dhex geli gabadha.
saaraya. Wuxuu sameeyey cosabna soo qabo, cosabna soo qabo.
Maya, maya.
Wuxuu sameeyey
Maya.
Amarkiisa. Habeen kastaba qofuu soo noqonaa.
Daahira wuxuu ku yidhi ma taqaanaa, waryaa Murursado xunoo kurtunaata uu yidhi, no sawirka Farxiyina kama dejinayay, lacagtaad ku faanaysana nin sacadoo reer Jalafaa kuu soo diray. Ha, maxaa ka rabtaa ninkan Majeerteen waa kaa laandheereysan yahay.
Ma laha. Maya, dhiigba ma laha. Dhiigga wiilka reer Jalaf yeelo waaye.
Wallahi waa ii shaqeysa sheerkayga waa ii shaqeeyey.
Liigooni soo qabo, liigooni waa kanaa soo qabo.
Ligooni kaale sheerkayga waa ii shaqeeyey.
Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi, shalay iyo Daahirow iyo galabta saa u xanaaqay Gurceel ugu xanaaq weligii ugu
Daahirow,
Niyow Daahirow, Daahirow, horta niyow caawa dacwanka ah niyow midgaanka midgaanku dhalay aad dhisaysa sharod ku samaynaysa ee gabdhaheenna qolalka Daaroodka ku dul caynaya ku qancinaya waxaan aad niyow sharod u samaysa in adeer maa naga daysid.
Welcome, Cadde,
Hadda mi arkay?
Wallaahi billah maanta waa ku soo waca saaxiib.
Fiiri, hadda ani mi arkay? Hadday aragta anoo Guriceel qol la saaran midgaana nasab maaha.
Gobonimo sharaf, sharaf iyo karaamo, Allahu akbar.
Hadda dhiigoole adoo noo imaan buu hadda sheegay.
Allahu akbar, sharaf iyo karaamo.
Aniga waxyaabaha qaar
Qolka ugu imid
Waay, waay, hadday
in la caayo.
Caawa afku wuxuu rabay gabdhaha Habargir inuu ii geliyo, waa ka landheereeyey. Waxaan ku yidhi gabadha in adeerta ii dhigaan ma faham.
Aniga waxaas
Haddii lasoo diriyo haddii kale
Aniga shaqada asaga aan la rabay saasba ma ahaynba, meelaha uu aadamaba ahaba. Farxii Fisko qofna ma cayso, qof iska maskiina fanaanad shaqada iska wadata wey.
Oo wax xishooda maaha, wuxuu dadnimo malaba
Annaguna doqonnimadaas maba qaataba. Aniga waad aqoonba nin aniga ima taqaanid.
Sax.
Aniga
Nin laandheere, laandheere, laandheere dhalaata ay guulayso.
sida hore ma ahi, aniga waxaan go'aan ka qaato.
Ani hadda sawirka walaashiisii wixii dhan baa gacanta ku hayaa, maxaan ka yeelaa Daahirow?
May, maxaa wala isugu caynay? Maxaa wala iska hadlaysa?
Maya, jooji, jooji.
Walaashay meytadu caynayay waxa midgaan waa.
Iska ilo adiga haddaa u tigin, fiiri, haddaad u tigin oodan la kaftamin, waxba idin dhex mari maayo daxa ka
Maya, anfalow baa ma la yaaba.
Okay, Daahir, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ruuxu nasab maaha wallah.
Gurceel qolkiisa in badan baad joogtay, waana waxbaa lagu falaqeeyaa. Shalay ugu dambaysa Sundus baa lagu falaqeynayay, Farxiifiskana waa gabar Soomaaliyeed. Adigu ma wiilkaas Daarood baa ka dhex arkaysaa? Ilaan falaqooyinka kaleba ma diidide, weligiisna wax kasta oo ifuusa lagu soo riixo qolkiisa lagu falaqeynaya. Waayo maanta Gurceel Ana haddaan kuu sheega dagaalka Gurceel, wallahi kuma mahdi doontid.
Daahir, way maqlaysaa?
Daarood oo dhanna qolkaasaan tegaynaa, waxayna noqon doontaa meesha boqornimada aad ku waayi laheyd iyo weliba hogaanka Hawiye.
War taga haddaad rabtiin boqorka Hirshabeelle waxaa waaye asaga besa Hawiye u xukumee. Fiiri Daahir, way maqlaysaa?
Isaga ka dhigi doonaa Daahirow, haddaan kuu sheegaya, kumana mahdi doonto dagaalkaas. Ka joog, ha gelin.
Daahir, may maqlaysaa?
Ninkaan Hawiye oo dhan baa garab taaganahe.
Hadda waxaa dhahaysa abow, lii iisug, lii iisug, lii iisug. Hadda waxaa dhahaysa laba nin oo qaamaluudan hayaa, nin asagoo yar fictama ee macalimow soo koray ee soos taariikhdiisa ku qoranta haddaad wacdo.
Maya, maya, waa dhegeysanaya,
Waxaa rabtaa, fiiri Daahir, no Daahir, waxaa rabtaa inaad tiraa soo dhisto, adaa soo dhisa ninkaan. Adoona 24 dadku tolkaaga caaya.
Hadda waxbaa in soo diraa, Sug, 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 sug,
Maanta xataa soo qolka waa lagu caynaya oo anaa lagu caynaya oo waxaan ku ur gabadhii dhimataa la caynaya. Marka adaa wacalkan wacalku dhan soo dhisa, ma fahanti? Adaana candhoo dhan soo dhisa, adayna kugu soo laabtaan, soo muugd. Marka odaga xunkaa qaniiska lugta go'an ee xaniyaha caaga bambarkaa wata niyow adaa soo dhisay.
Adiga hadda cayda jooji, cayda jooji, waxaan diidaa waa cayda.
Maya, iska wada hadda Daahirow, ninka iska wado, ninka adaa soo dhisay, ninkaan lugta jiiskaalo qurunka oo
Sug, cosab, waxbaa ku soo diraa.
Ninkaan go'aanow ka qaatay Niyo waa u sheegnay Daahir garab baa u dhiganay, go'aan buuna ka qaatay niyo anaga fiiri.
Liyo Liyo joogo nin Hawiyaha maada soo dhisin, nin Hawiye Habar Gidiraa soo dhistay. Maxay tartaa feer maa moogdo kanaad nin saxa ah oo gabdhaha caayin Hawiye ka maxaa usoo dhisi weys?
Sug, waxbaan kusoo diraa, ha degdegin. Sug.
Amaaniyo macalimo waa la galaa taariikhdiisa hadduu joogi waayo, macalimo waa la galaa.
Habar yar go'aan buu
Asaway waxbaa lagu soo diraa lagu yidhi, bal iga soo gaarsiiyo insha Allah.
Waxaas ii soo dir, waxaas naftiyo Daahir ii soo dir waxa aad soo diraysid aa arkee.
Haye, haye.
Waa kuu soo diraa, arag ni gooniyo.
Haye.
Ha ii soo dir ligooni.
Ciil waxaa u qaba mid kuweysasay
U dir, u dir, u dir, hawiyaha u dir. Daahir waxa uu qaybinaha iyo waxa caawa uu qaybinaya maxay tahay balaayada?
Cabdiriya laada u soo diraa.
Kuweysasay hooyadeed mid caaya ciil u qaba.
Daahir.
Daahiro, fanaaniintan London ay joogaane.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan tusaynaa annagoo annagoo boqorka
Allah Daahiro kadaa Allah Daahiro waxay
Soo qoray ma maqlin manaa maqlay.
boqorka Hawiyaha ku cimaamadi doona, boqorka Hawiyaha haddaan ku cimaamadi
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waxaan ma AI ba mase waa sax?
May wallah AI maaha, AI maaha wallah.
Inaa lilaahi wa inaa war Daahirow, war Daahirow, meeqaa ku deji kartaa arrinkan? Wax sheego.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hadda qurceeltu waa waxaan niyow jabkaan adiga fiiri, nin biyo shahwa ku dhacday. Adiga shahwa hadday kugu dhacato mar walba waa isbedele, marad ooydo, marad maaragtay daba weyn la timaado. Niyow waxaan adaa soo dhisay, ma fahantay? Odaga xunkaa maaragtay welibana hooyadiisaan galay. Aniga haddaa igu fasaxdo islaanta sida loo furay dhashay xataa ka sheekayna qurceel.
Maya, maya, maya.
Wallaahi waa ka sheekaynaa taariikhda lagu
Waxa waa AI aan ka shakiyey Daahirow, AI waa umalaynaa.
Wallaahi waa ka sheekaynaa ninkii yaba dhowrka marka hortiisa la furaan ka sheekaynaa xataa ani. Wallaahi inaan waxba cafinaynaan ku uri.
War niyo war cosab celi Daahirow, cosab celi.
Ma rabo boqorka ee Soomaaliya.
Cosab qabqabo, cosab qabqabo Daahirow, cosab qabqabo.
Taariikho badan la galayaa ku taariikho badan.
Firiye.
Cosabey ninkaa ilmihiisa iyo hooyadiis iyo walaalihii ka fogow.
Arrintaa hoose loo dhigo.
Maya, waa ka fogaana, laakiin illa gabar hadduu yidhaahdo oo gabar caayo hadda waa laga
loo
Cadar dablaa dhashay, adna Faadumo dablaa ku dhashay, laba da
May dhalin aniga naag reer Sharmaa ka ay dhashay, maxaa kaa qaldan oo Faadumo Guulad qalira lida war ka baxaan ku ma aqaaniniyo, maxaa kaa qaldan?
Kuma dhalin. May-
Aniga islaanta ay korsata ay dhashay anoo yar oo mushuqa islaanta ay soo kirta ay dhashay niyo, maxaa kaa qaldan? Anoo weyn oo 60 jir waddanka lay keen, maxaa kaa qaldan Dairow? No, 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 no.
Hooyada naag ree ayaa la reer Liibaan waaye, Faadumo Dablaa.
Aniga Naag landheeraa oo reer qalira ay dhashay Dairo uran soo korsatay ka baxan kurawlahaas kale. Naagtaa naag reer weeldheer iska dhala aha, waxaas yaa laguu sheegin niyo. Fiiri midkaan kuu sheegayaa, macalimo waa la galaa, soosna waa la galaa. Car taariikhda soo qor Daahiro, maanta waa ku diraa soos soo dhaqaatiir kuma joogto.
Maya, maya, naga dhaaf ay mar ays mar.
Maya, ha caynina, iska badaaba. Laakiin maya go'aanka qaataa Daahirow gobonnimo eh ninuu qofka inuu
May macaynaay wallah ee taariikhda kuu sheegaya.
Niyo,
Daahiro ka hari maydi ninkaas. Daahiro ninkaan mogtaa ninkaas inaada ka harin waa oga. Daahir hadda ma saxiixda.
Fiiri.
Ma wallahi wasa wallahi ani Daahir Cali soo hadal weligiis.
Haddaa igu aragtaan ku dhaha Guriceel anoo wax ku darsanaya midgaan aan ku halkiisa ma
Raganimo, raganimo, raganimo.
Niyo moogta baasha.
Raganimo.
Moogta anoo aqaana qofka fiiri.
Waa intaa kaga sabri waaye Daahirow, laandheer laandheer dhale waxa adaa soo dhisaysa mogta, wallahi adaa soo dhisaysa wallahi.
Qof Daahir dhegaysanayso maanta bes waay kelmadda ku dhawaaqdo waa kaaga dambaynaa bes.
Wallahi aan ku dhaha, wallahi magaciila soo ma.
Qolka fiiri Daahiro ku dhawaaq qolka la fadhiisanayo.
Maahano.
Ya.
Waraa si sharaf la ula hadla ka war gabadha walaasha iska dhigan ku yidhi.
Ma iska dhaafay, bas naga dhaafa qofka waa kay wey.
Qolka annagaa joognay, Daahirna waxbuu arkay si sharaf leh.
Ani waxbaa arkay, ani qofna saa igama dhintay, waxbaa arkay, iska dhaafay, idinka fara ka qaado.
Bes waa ku salaama Daahirow, waa guuleyso, guuleyso, raganimo haye.
Waayahay.
Daahiro waxaan AI ma noqon kartee. Inaa
War waxaasaan guri saasaan guri.
Waa run deganay, waa la gablama, waa la gablama wallah.
Meelaha ka
Waa la ba'ay. Inaa lillahi wa inaa
Rag ma jiraane, waa qurceel tuu dadka o dhame. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walla raggi waa been.
Cosab la deg, la deg tubraacaga, deg deg tubraacaga.
Geej og maaye.
Aan taagnaa mushkil.
Sida.
Ayo.
Ilaah baan ku dhaardaa, aragtaa waa naxaysaa waxay sameeyaan, waa fanaaniinta London, waxa ay samaynayaan qurunka. Ilaah rabbi meesha nagu cadaabin, ilaah meesha nagu cadaabin adduunka. Waraa nimanka Soomaalida waxaa la dhahaa markay sheekaynayaan maxay u dhahaan? Hebel waa ku fuuray, dhalfaan ku geliyey, balaa maxay u dhahaan? Ilaan waxaan wada qoomaluud, ilaan waxaan ay ka sheekeeyaan. Cali Aslo hadda soo furo goormaa ugu bilaabi lahaa? Hadhow hadhow nooga dhig.
Afhayeenka u dir horta, afhayeenka video u dir, isagaa sheegta afhayeen inuu yahay.
Waa u dire, waa u dire.
Da afhayeenow. Marka waxaas.
Abtiyow laba.
Daahiro, 2 daqiiqaysi. Rag baa galabta Maanta meeg isku qaadaya.
Waxaasaa naga dhex joogtaan.
Ragga ini soo diray waa aqaanaa. Aniga awowgay hooyaday dheere Ducaale, Ducaale Kaahiyuu ahaa. Waa ninkii awowgaa u soo gurguuro jiray. Day gurguurasha wallaahi caanaha ugu gey jira Hobyo. Awowgaasuu awowgay u gumaysan jiraa, anna kuu gumaysanaya. Ogow, wiilasha xunka hooyada Daaroodka tahay oo la soo diray oo reer Fuqu Maxamed waaynu ogahay, waana inaga shisheeyaa. Haddaa qunuudi haddii kale wallaahi
Anaga meega nagula soo kafin.
Wallah waa ka dhaaf.
bilaahi tallaahi soo kitaab u kaadi Daahir u kaadi.
Waraa waa meegyaan afhayeenku waa meegyaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi soo kitaab ma marin. 100 dilaan Daahir u dilayaa dartiis. Ilaahu gablan bay dhigoo 12-ka dhaliga qaad. Haddaa qanuudi lahanaya haddii kaleba wax aa qaadi kartiinba qaada. Nacala
Afhayeenku waa ninka Mareexaan laayay suugta u qaatay. Ilaahay wejigiis ninka Mareexaan ay hotel ka qabsada weeye airportka Cabudwaaq ay kasoo degi waayeen diyaaradaha. Wuxuu wata beebayaal hadda kaamira furayaa waxa beebayaal uu wato. Qof caadina lama joogo. Qofka lama joogo qof caadi maaha. Waxa uu beebayaal wato, waxa uu suug wato, waxa hub uu haysto, Ilaah baan ku dhaartay yaaba ninkaas hadlaay. Waa iska ciyaalka xaafadda uu noo yimaadaa maahane. Waa gangster wey. Waa aragteen soo gala meeshiisa.
Daahir, Codad aan kuu soo dirayo dhegeyso hadhowti.
Wareedhe niyow, Mareexaan leyne Mareexaan.
War soo dhawow.
Wallahi ninka Cabudwaaq ninkaan ma soo ahayn ninka idinka qabsada Cabudwaaq iyo ninka Mareexaan.
Adiga Wareedhe, adiga awowgaa birbiraayaane.
Xalay waraysta, xalay waraysta, xalay waraysta.
Ninkaan ninkaan hawaale niyow, meel tuurna ka tuurine, adigu taada difaaco.
Maya Cabdiriil maya, ninkaa horta ninkaa la dagaalamaysan ciidanka ninkaa ma wataa mise ninka sarreeyaa jiro?
Ninkaan dee Ninkan afhayeenkaa saaxiibkay wey. Ma raba anigu horta asagoo hadal ma dhihin, laakiin adigaan kula hadlayaa. Ninkaan ma raba inaanu ku gafo hadal xunna, asagu ma dhihin. Waxaan dhihi lahaa laakiin adiga adigay kuwaagii iyo qoryahaagii dhishikayaashaada qaatay nimankaa sheegaysa.
Mise Wagardhac baa haysta? Aan wada hadalno ana xanaaqin.
Anaa kuu sheegaya, saliid bal sonkor furinti kooro ilaa meel kasta Weerdhac baa haysata. Shalayna Sacad baa tuulo dhan inta loogu tagay oo la yidhaahdo caano meesha la yidhahdo Barwaaqo baa qoryahoodii ayaga saa 17 ilaa haddana deera deera uma herdin. Shalayna Saleebaan baa lagu qabtay Baliguduud. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaada tegi karinaa sheegtaye, geela Weerdhaceed oo alifkaabkii dhaadinta lahaa daaqaya mana tegi, awowgaana ma tegi karo. Runtaan kuu sheegayaa.
Wagardhac ugu xaniyaha badan waa Gididi Wardheer, islaan reer Maxamed ah dhasha oo bihiina gacal la yidhahdaa. Waxay isku hooyihiin reer Barqadle iyo reer Qurdhaale iyo Gidiid iyo Wardheere, waa isku hooyo. Saasaa micnaha waalid ugu ah. Laakiin haddaan Ilaahay ka boqo.
Hadda leef leef baa bilowdaye iyo gacal gacale.
Dhegeysa hadde, haddaan Ilaahay ka boqo.
Buu kuu sheegay maana wax kale kuma dhihin ninkaan.
Fiiri, haddaan Ilaahay ka boqo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Wagardhac niman ragoo xaniira waa yihiin, laakiin qofka nool male. Etoobiyay galeen, hal qof reer Jarfa baabaash. Qof Wagardhaca oo xaniya leh oo nool wallaahi usa jirin oo bilaahi usa jirin oo tallaahi usa jirin. Dekam waxay tuulo lahaayeen, waxay degaan lahaayeen, waraaggii la soo bedeg waa laga qaaday. Deeqlo waa meeshii gabadhaa qaba ku dhalatay. Wagardhac baa deganaa jiray, ma leh qof ma leh. Miir Cawleed anaaba ceel ka dhisayba, ceel ka qoday. Ee meesha la yidhaahdo Kabawar meel Dhulkii oo dhan waa laga qaaday.
Galgalab.
Galgalab.
Waayo Waxbaan kuu sheegayaa Daahir.
Galgalab.
Dacdheer. Dacdheer.
Furaga foore meeshuu ninkan ku dhashay.
Dacdheer, saliid, higlatiriye, furuntifoor, carwa kaasi habar sacda maantay iyo hal ay leeyihiin ma daaqi kartaa?
Reer Jalaf. Reer Jalaf kali waaye Sacad maya.
Weerdhac baa joogtaa. Wiilal reer gidiida keliya intaas hore ku baarqabeeyaba weerdhac iyo kale reer Wardheere iyo Cumar Dheer iyo reer gidiid halkaasay jooga.
Reer Jalaf baa ku tuntay ku tuntay ku tuntay baabi'iyey Cagaha ka garaacay eber. Marka anigii de marka waxaan dhihi waayey.
Okay. Wallahi waxaan shidayaa caawa adoo ku haya weerdhac, nimanka weerdhac waana laayanaa shidi doona. Ka joog.
Fiiri.
Musadaasa keenin, keenin waraa, ka joog adoo qaylinayo oo oynayo oo kule ciidanka meesha ka soo saara, ka joog.
Maya, dhegeyso ilaha. Hadda ereygii hadda waxaan u idhi maalin dhaweed habeen dhexdaasa qaalmada qolkiisa intaan taga waxaa idhi Dhegeyso, Cabdiriyalo haal baa ku wadaaye.
War inaad tolkaaga edebso, anigu kuuma haysto.
Waxaa ku idhi, maxaa la qadunaysaa haddaa rabtid inaad heer gaartid? Dhunkaa ayna boqorka gacantiisa intiibuu ka xanaaqo, way cay, waa ay dejiyey. Kuwuu abtiyaaliyuhu ii soo diro majeerteena oo abtiyaaliyuhu annaga ma garad abkood iyo awowgoodna annagaa gumaysan jirnay. Haddana meesha waa iga maqlay ayaga hooyadood runtaan u sheegaya anigii.
Fiiri, sug sug, waxbaan ninkaan xasuusanayaa, sug, meelahan aan ka fiiriya. War ninka Cabdiriyal bas roola ruuxi xagan gees.
Cabdiriyow, Cabdiriyow, ma waxaad diidan tahay nimankan 54 dowladood inay la dagaaleen, inay caalamkoo dhan inay haystaan?
Dhegayso, halkani bas aad maqashiinaya. Aniga weligay waxaan ka hadlay wiil nin reer Liibaana oo reer Jarafa oo waxaan ka hadlay weligay nin reer Liibaana oo reer Jarafa oo waxaan ka hadlay oo mataqaanaa ay ciidanka Itoobiya qabsadeen oo wagadhacdu ay jaajuustay. Yaa nolosheeda ka hadlay oon idhi ninkaasay wateenoo inay dileen inuu nool yahay warka lagama hayo maalintay wateen. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, fiiriye.
Annaga warlaca ugaas malihi, ugaaskiyagii dacdheer iyo firinta for meel dhexaysu ku dhintay, xabaddaa dishay, dishikaa ku dhacday sacadku. Annaga warlaca ugaas malihi, ugaaskiyagii dacdheer iyo firinta for meel dhexaysu ku dhintay, xabaddaa dishay, dishikaa ku dhacday sacadku leynaya sidoo dhacdaa ugaas haddaadan joog kula jirin maxaa intaas furan oo keenay dadka isku keen ugaaso. Annaga warlaca ugaas malihi, ugaaskiyagii dacdheer iyo firinta for meel dhexaysu ku dhintay, xabaddaa dishay, dishikaa ku dhacday sacadku leynaya sidoo dhacdaa ugaas haddaadan joog kula jirin maxaa intaas furan oo keenay dadka isku keen ugaaso. Annaga warlaca ugaas malihi, ugaaskiyagii dacdheer iyo firinta for meel dhexaysu ku dhintay, xabaddaa dishay, dishikaa ku dhacday sacadku leynaya sidoo dhacdaa ugaas haddaadan joog kula jirin.
Marka baniga ugaaskaaga dilay wax kuu reebtay, Ilaah baan kuu dhaashay, mararkaasaa la kaftay.
Maya, Cabdiriyal.
Maxaa meesha la garta? Okay, ii soo dira daar calamsa waagii dacdheer markuu oynayey yow YouTube-kay ku jirtaa hadda lisoo shidaya, aniguna waa ukaan iska ballaariye. Aniga waxaas edit kusoo samey soo jarjartay ma ahan haddeertan wax caadi oo hadal maada shidin.
Fiiri, ayaan diyaar soo dhow gabadha liyaa Raxma. Hay Raxma, Raxma yaa waay? Raxma yaa waay?
Raxmo waa gabar Holland degan, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Kole waa waxaan ku jiraa dadka oo wadaa waxaa u diraysid iyo saas le, marka waa soo dhegeystaa, laakiin wax dhibaata aan qabo male.
Ha.
Boqoradii habrartay
Maasha
Marka waxaa ahay
waa timi. Nataasha, soo dhawow.
Haddaan soo arkaye, haddaan soo arkaye, ashhadu an laa ilaaha
Nataasha qurux, soo dhowow.
ila
Waaba caane, waaba fanaan la yaqaana, reer Holland waa umaleynaaba kale.
Maya, reer Ingiriiska waay.
Reer Ingiriiska, reer
Reer Ingiriis.
Ma rumaysan lahayd inay qoomaluud yihiin haddii lagu yidhahdo?
Wallaahi kama filanaynin, laakiin fanaankaas ogoya.
Nimanku maxay Fiiri, nimanka Soomaalida maxay uga sheekeeyeen qoomaluudnimada? Maxay u dhahaan? Waxbaan ku duban yahay.
Snaabkayga kuwii fayso isku dhiga 12 haa ku yaaca, snaabkayga soo gelinaa, anaa kala jecel nacala nacalada idin dhasho ku yaala.
Fiiri.
Kuwiin fayso isku dhigan 12 raaci magacaygan 12 raaci.
Maxay nimanka Soomaaliyeed maxay u dhahaan markay hadlayaan dhalfadiida saas?
Alla Daahiro, fanaankaas waaba jeclaan jira heesihiise.
Ha, haddama maxay u dhahaan nimanka Soomaaliyeed? Fiiri, Ragga Soomaaliya sooma arag waxay ka sheekeeyaan, mise maad arag waxay ka sheekeeyaan?
Wallaahi waa
Haa, alla waa jeclaan jiraye, hoogayo ba'aye, istaaqfirullah.
Badda
Naagta la yiraahdo soy soy wallahi.
Snaabkayga waa kaasaa, haddaan soo gelinaya snaabkayga waa kaasaa. Kuwii soy soy subiga 12 hadda soo gelinaya isuga. Kasoo daawo.
Iyo cibaado adduun waaye.
Ninkii Cabdiriin lahaa waxbuu googoobayaa.
Ilaa waa kaa magan galnay.
Badhan badidhan awa Natasha, war aniga maxay tahay alaabahayga ii xayeysiiya ama daraamo wata ama
Ay alaabtaada alaabta maxaa lagu keenay? Maxaa lagu keenay? Alaabaha lagu keenay maxaa ka mid a?
Dee shaambooyinkii, shaambo sadkii baa la ii keenay.
Haye.
Iyo
Halkaa ma alaabtii ma tus dadka in lagu keenay ha lagaa soo doontay Maraykanka. San Paul maa degan tahay?
Maya, Sankaloud.
Sankaloog wixii aana kala karin anigu moogta Ingiriiska.
Sankaloud waaye sadkii oo shaambadii iyo waxa weye waa shaambo iyo maxaa tahay condition iyo maski, hair maski iyo saliid weeyaan. Waxaa kaloo jirta midii bidaarta oo gooni socota, qofkii bidaarta maaragtay bidaar leh iyo qofkii xirrimaha.
Ama kiniinka khatarta ahayo marka xabadda aan ka cuna gaajadii qabanay ama lagu keenay.
Maya, Kiniinkiina waa haayaa, kiniinkii caleentiina waa haayaa. Marka aniga islaantan miskiinta iska shaqaysanaysa, aniga isoo raaca, maxaa ta daraamada hadhow ka dhigto, isoo raaca, kaala iga gata wax.
Haa Daahir, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Gabadhii waay haddaaya xabsiga Garow kaala hadlaysay.
Haye, kaamirada furo. Kaamirada furo. Libaanigsanayaa, libaanandanayaa, malishaanka dheeri ulijaar baa la liitaa, maleebaan cirku diray. Nin saaxiibkayaa jiro, nin saaxiibkay marna adeerkay ah oo liya Abwaan Maxamed Cali Kaari ayaa jira. Abwaan Maxamed Cali Kaari, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Ma isaga qada, Daahir?
Ha, asaa sameeyey ninkaas. Wallaahi inuu bini aadamka qalbigiisa uu daciif yahay. Ninkaas laba heesood oo heesihiisa ka mid a boqol iyo wuxuu sameeyey 148 heesood oo heesba heesta kale ka caasintuu sameeyey, 200 oo heesaha Maxamed Cali Kaari ka mid a.
Habeen baa ka sheekaysa.
Marka aan dhegeysto, ya markaan dhegeysto hadhow waan ka sheekayn doonaa markaan programka dhameeyo. Ilin waa cesho waayaa, waan calolxumoodaa, ma dhamaysan karo, waan damiyaa. Hees Xasan Aadan Samatar baa qaada, heesna Hibo Nuura qaada. Hees baa waxay leedahay: lismayoo lafahay joog, lowyahan cuskanayaa, layga mari lugiyo jiir, way laba codlaysaaye libin waxay u qaataa carab laaban, laakiin ladan jacaylayma sin adna laguma diidine, lurkaad igu arkaysaaye armaad liidataayo ana libin haleela.
Wallaahi.
Ya marka waa calolxumo, calolxumo qalbiga ku xanuunaya qalbiga.
Wallaahi taariikh buu ka sheekeynaya.
Heesta kalena waxay leedahay foodhida dabaysha iyo fiidaan la haysaa, waxaa qaaday Hibo Nuura hees.
Heestii hore Xasan Aadana qaada maahano adeer.
Haa.
Iyo hore Xasan Aadan baa qaatan dambe.
Magacaaga saddex ii sheeg gabadhi.
Lulumaha biyaa galee soo mahay.
Haa.
Deeq Axmed Cabdi baa la yidhaahdaa.
Bulshada ma daayaan.
Warka adigu adkaysaaye armada liidatayo
Magacaaga ii sheeg.
Haleela. Wallahi waa heesta
Muxubo maxaa la dhahaa?
Muxubo Deeq Axmed Cabdi baa la yidhaahdaa.
Muxubo Deeq Axmed Cabdi, ma dhibaan yaa ka tahay?
Siciid Siciid Kuul baa ahaa.
Kaamirada furtay yaa Qofka kaamirada furtay.
Siciid Kuul. Hooyo miyaa tahay?
Haa.
Meeqa carruura hooyo, meeqa carruura?
9.
Xageed ku dhalatay?
Yaa walaal.
Xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Laascaanood, tuulo u dhow.
Magaceed?
Goob baa la yidhaahdaa.
Marka ma dhibaan garaadka waxaa tahay miyaa Dhulbahantaha ku qaaranka?
Haa. Laakiin Eergarow baa ahaa.
Qoloma ku qaaranta.
Xasan, Xasana, Xasan Ugaasa mise Jaamac Siyaad?
Walaahi may kuwa heer Caligeli kuwa la yidhahdaan la degnaa.
Yaa Caligeliya ku qaanaanta.